الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda sharafta badan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka dadka ku nool, guriga la yidhaaha Goryaale ilaa Raasi Jumba inta u dhexaysa ama Raasi Kamboni, ummadda ku nool ee Soomaaliyeed ee dulmiga badan iyo dhibaatada badan iyo joorfarka lagu hayo, waxaan leeyahay yowmu min al ayaam, maalinkiinni baa la soo gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale haddaan intaa ka gudbo, maanta oo taariikhdu ay tahay miilaadigu 18 ay tahay 2020-ka, bishii koowaad ama January, halkan waxaanu kaga hadlaynaa ama ku soo gudbinaynaa dhowr qodob oo kow, milatariga gafoor culusta oo xalay afhayeenkii amniga ninkii u ahaa uu ku dhawaaqay inay ku duulayaan gobollada Jubbooyinka, shacabka Soomaaliyeed ee horay ay u baabi'isay Kenya intii hadhay dad iyo dunyaba in la tirtiro ay ku dhawaaqeen. Waa qodob. Qodobka labaad, Kenya idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa naga xishoon weyday. In badan baanu idaacadaha ka hadalnay, in badan baanu caalamka uga sheegnay. Waxay mar labaad soo noolaynaysaa nimankii kalbusaydka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ku nool cidhib jaray, yay mar labaad boorka inay ka jafta rabtaa. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waa digniin. Waa digniin. Digniintaa waxay ku wajahan tahay walaalahaya NFD, dadka Soomaaliyeed ee ku nool guriga la yidhaaho Tana River iyo guriga la yidhaaho Tumadheera inta u dhaxaysa, dadka Soomaaliyeed ee ku nool baan digniin siinaynaa. Haddaan ka bilaabo milatariga gafuur culusta, waan soo gaagaabinayaa hadalka. Saddexda gobol ee Jubbooyinka laysku yidhaaho, taariikhda ay ka geysteen, gaar ahaan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose qaybo ka mid ah, waa la ogyahay. Ciwaankay ku qoran tahay, ciwaankay ku qoran tahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninku dilay hoos kuguma jiido. Kenya waxa ay noo geysatay waanu ognahay. Intaa waxaanu ku samraynay oonu intaa ku dulqaadanaynay, waddanku dowlad buu leeyahay, dad Soomaaliyeed oo walaalihiina Kenya ka soo dhex duushay, intaasaanu ku dulqaadanaynay. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa mundul gubtay mundul kale kama naxo. Aniga markii ilmahaygii la xasuuqo oo hanti waxaan lahaa la xasuuqo oo wiilkaygii iyo gabadhaydii iyo xaaskaygii iyo ilmahaygii la bamgareeyo, nin kale ilmihii inaan ka naxo way ka tegaysaa meesha. Walaalaha iyo NFD, Kenya waxay ku hadlaysa waad maqlaysaan. Awal baad gumaysi ku jirteen. Haddii aad marka ku qanacsan tihiin xasuuqa la xasuuqayo saddexdaa gobol dadkooda iyo hantida waxay haystaan aad ku qanacsan tihiin, idinka idin dhibaysa. Haddiidnan ku qanacsanayna, waxaa idinka digaynaa inaad ka digtoonaataan maleeshiyaadka dhexdiinna lagu aruurinayo inay garab idinka helaan. Waa idinka digaynaa, waa digniin. Haddii aad ka maarmi weydaan oy duruuftu idiin saamixi weydo inaad ka barnaamijka beri ka noqotaan, iclaamka aad ka hadlaysaan, annagu Itaaliya awood midna malihin baad waad noo sheegaysaan. Waxaan idiin sheegayaa hor Ilaahay, uqsimu billaahi alcadiim aan ku dhaaranayaa, geela iyo gabadha adhiga la jirta iyo hooyada dhaanka wadda in maalin walba dayaaradaha F5 ee Kenya ay garaacaan, gafuur culusna gobollada Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dadka ay ku xasuuqdo laguna raaxaysto, ma ay dhici doonto. Markii AK-47 nimaan haysanin male. Annagana waqtigii ugu dambeeyey ee gebagabada ahaa baan maraynaa. Dulqaad waa naga soo dhammaaday, 8 sanay nagu socotay taasi. Halkaa walaalahay baan uga kala hadlaya. Kenya waxaan leeyahay, Kenya awal waxaad la hartay male, maantana intii ugu dambaysay inaad soo dhaqaajisood xalay ku dhawaaqday in gobollada dadka jooga aad xasuuqi doonto waa naloo sheegay. Uhuru baan u dirayaa fariintaa, meel kale kama hadlayo. Uhuru Kenyatta waxaan leeyahay, Uhuru, laba xiniyood baa tahay, nin ragaa tahay. Haddii dayaaradaha iyo taangiga aad haysato aad moodayso inaad ku qabsan karto gobollada Jubbooyinka ama aad ku haysan karto, maanta wixii kuugu dambeeyey weye, waa qajaftii kuugu dambeysay, qajaftii kuugu dambeysay, dhaqaaqii kuugu dambeeyey wey. Waxaan leeyahay waxba ha la harin, laakiin adkayso maalinkaaga markay ku soo marto. Kuuja haaba way odhan jirtee kuugu wacay kaalay, kibaandho way weydiin jirtee kira kaaga qaaday, wadigii karbaashi jiree keena kugu dhuuji Kudhaa kaanuu qaxootiya Kudhaa kuunyo soo dubay baan leeyahay. Maalinka gacanta aanu kuu qaadnay, insha Allahu kariim, wax badan baan cabannay oonu ka codsannay caalamka in nalaga daayo duqaynta. Waraaba daali diriirtiisaa loo tagaa baa maanta waxba nooma harin. Nairobi baanu isugu imanaynaa. Shabaab baan laynayaa baad maalin walba leedahay oo ku duulaya. Shalay kuwii lagu qabqabtay xaafadda Nanyuki, Kukuuyada adigu aad ka dhalatay ay degan tahay, 15kii nina lagu qabtay yay ahaayeen? Ma Soomaali bay ahaayeen? Soo Sawaaxili ma ahayn hubaysan? Haddaadse Shabaab rabto, mucaskarada ka furan Koostiga iyo Nairobi duleedkeeda iyo Nanyuki iyo Miro maa tallaabo ka qaadid? Maalin walba inaad geela yaga iyo haweenka yaga iyo carruurtanada xasuuqdo haddaad madaxweyne u tahay, kuu dulqaadan mayna. Marka waa iska kaa dhicinaynaa, uqsimu billaahi alcadiim, waa iska kaa dhicinaynaa. Nairobi aana kuugu imanaynaa. Uhuru, intaasaan le itaalkaaga waxba ha la harin. Shacabka ku nool Kenyana waxaan leeyahay hantidiinna kala baxa. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Uqsimu billaahi, hantidiinna kala baxa. Haddiinan kala bixin waa idin saamaynaysaa. Waad ogtihiin annaga Gafuur Culus waxa naga dhexeeyo. Maalinkaan anigu qaniinan idinka idin qaniini doontaa. Intaa waa Kenya. Qodobka saddexaad waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka ku nool Jubbooyinka, nimanka mucaskarada hadda ka furaya Mandheera duleedkeeda, Cali Roobe iyo nimanka kale Gare ee walaalaha iyo mas-uuliyiinta, iyo nimanka Murale iyo nimanka Dagoodiye ee halkaa degan ee Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muwaadiniinta ee gumaysiga gacantooda ku jiro, waxaan idin leeyahay Maxamuud Sayid meel idinka bixin maayo, gurigiinnana ma badbaadin doono. Nimanka kalbusaydka ah ee maleeshiyaadka laga keenay NF, laga soo aruuriyey Kilil 5 iyo NFD, yacnaha maaragtay aruurinha yu'tharka ee doonaya guryihiinna inay dab ku dhajiyaan. Dad wada dhashay baa nahay, deegaan baa wada dhashay, dad ma wada dhalan baa leh. Geelayga iyo geelaagu isku meel buu daaqaa. In aniga gurigayga la gubo, gabadhayda la kufsado, wiilkayga la dilo, adiguna aad nabad ku daaqdo, gurigaagana la iiga soo duulo, ma dhici doonto. Dhalyo la sheeg sheegay wacelnimay shabahdaa baa leh. Nimankaa isdhaafiya. Haddiinan isdhaafinin, walaalayaalow, hana eersanina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa nazalat ilbalaa tacumu saalix wataalix." Hadday masiibo soo degto, ninka xun iyo ninka fiicanba way camimaysaa. Limaada? Wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina khaasa, buu yidhi Ilaahay. Fitna aan ninkii sameeyey keligeed ku dhacaynin ka digtoonaada, buu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Fitnada Maxamuud Sayid iyo ninka la yidhaaha Dhuumaal iyo dadka kalbusaydka ee u adeegaya nimanka maaragtay calooshadu shaqaystayaasha ee gafuur culusta milatarigooda ku horkacaya dalka, gobolka Gedo waxay ka geysteen baad ogeydeen. Waad ogeydeen Beerxaani waxaa ka dhacay, 70 ruux baa hal habeene lagu dilay, canug bil dhanaabaa ku jiray. Dulqaadasho waa naga dhammaatay. Nimanka Gare iyo nimanka Murale iyo nimanka Dagoodiya, walaalaha iyo xuduudda degan, walaalaha yaati isku nasab baanaha, isku diin baanaha, isku deegaan baanaha, isku war baan ka cabnaa. Geeliina wuxuu daaqaan, waad ogtihiin diilara. In maalin walba gafuur culus nagu tumato oo guryihiina nala kaga soo duulo oo niman yacnaha maaragtay waa naga soo dhammaatay. Walaalayaal, waxaa idinka digaynaa, waa idin jecelnahay, gacantaanadii midig baa tihiin, midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulay. Walaalayaal, isdhaafiya nimanka kalbusaydka. Yacnaha xigmad baa waxay tiraa: "Samil kalbaka ya'kuluk", eygaaga cayil ha ku cune. Nimankaas Ilaahay ma yaqaanaan, wadaniyad ma leh, Soomaali ma ah, waddanka uma dhalanin, waa calooshiid u shaqaysti. Kuwa Koonfur Afrika ka dagaalamaya iyagu waa masaa darajo. Limaada? Ma aha inaan caytamayo, ma aha inaan caytamayo. Maxamuud Sayid Nairobi baa laga keenay, waa ogtiin. 611 ruux baa magaalada Kismaayo lagu dilay. Gurigiisa hortiisa gabar xaamilaa lagu gowracay. Wuu ogyahay, gabar gaalshareed le ahayd, makhraati weeye, cirkii dhulkaa laga ogyahay. Ina Geriyow bay ahayd, hortiisa Luul Geriyow. War maxaa loo gowracay xitaa muusan dhihin. Subaxii dambena shir jaraa'id buu qabtay. Maalinkii 73da ruux lagu dilay tuulada Beerxaani, shir jaraa'id buu qabtay: "Shabaab baan laynay." Waranka ninka kugu dhuftay, daabaca ninkii kugu dhuftay daabka kuu celiyey iyo kii kugu daawaday wax isma doorshaan. Annagu doofaarama nihin, Soomaali baan nahay, qab baan leenahay, Muslim baan nahay, ya Muslim baan nahay, diin baan leenahay. Waman qutila duuna maalu fahuwa shahiid, waman qutila duuna dayfu fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdu fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlu fahuwa shahiid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ولمن انتصر بعد الظلم فأولئك ما عليه من سبيل إنما السبيل على الذين. إلهي ساسو قرآن كيسا كوير. Diintaannada annaga oo ku adkaysanayna iyo deegaanka iyo dalka aan leenahay, Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadli. Waryaa, ma dhici kartaa Nakuru iyo Yanyuku iyo Yanyuki iyo Miro inaan anigu askari ka noqdo oo shacabka reer Miro ama Masayda degan aan anigu xasuuqo? Ma dhici kartaa? Laa, ma dhici karto. Waxa milatariga Nakuru laga keenay Maxamuud Sayid uu maalinba gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose meel uga soo gelinayo, walaalayaalo, waad nala aragtaan. Waa digniin. Soomaalidu nimaan kuu nin kuu digay kuma dilaa layidhi. Annaga way naga soo dhammaatay. Haddii dowlad Soomaaliyeed Oo naga dulqaado aan weynay meesha. Dantu waxay nagu khasbays mar hadday wada jirkii wanaaggiiyo hadday wada jirkii didso, danta inaan waariyaa igu wanaag maaha. Waanu ka dagaalamaynaa, ma qarsanayno, waan ka dagaalamaynaa gabari haddayna naga harin. Alxuriyatu shajaratun laa yurwaa ilaa bidam. Walaalahayo waxaan leenahay, walaalayaal, isdhaafiya nimankaa. Waa hadalkii ugu dambeeyey wey. Uqsimu billaahi alcadiim, maanta ka bacdi inaanan ka hadlaynin oo Maxamuud Sayid iyo raggaa kalbusayidka isdhaafiya aanan dhihi doonin. Waa maalinkii ugu dambeysay, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool saddexda gobol ama 18-ka gobol ku nool, meel kastoo codka iyagu gaaro maanta, dhegihiinna fura. Cabdulaahi binu Cabaas wuxuu yidhi: "Idaa samicta yaa ayuha aladiina aamanuu qum waftax samcaka, imaa ya'muruka bikhayr wa imaa yanhaaka can ishar." Saasuu yidhi raximahullah. Dhegihiinna fura, codka annaga aada u dhegaysta. War annagu waa dagaalamaynaa, waa iska dulqaadaynaa gumaysiga, nafi naguma harin. Dalka intii hadhay dowladdii Soomaaliya ee hadda dhalatay curdankeed afarta qiblaa lagaga soo duulay, gobolladii waa lasoo afjaraya, tallaabo inay qaadda waa loo diiday. Waxaan idinka codsanaynaa shacabka reer Jubbaland ku abtirsada guriga Goryaala la yidhaaha ama Diida Canaani ilaa iyo Raaskaamboni.